Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygana ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Gaalkacyo ku sugan ayaa waxa uu sheegay inay dowladda federaalku soo dhoweyneyso inay heshiiyaan islamarkaasina ay wada hadlaan maamulada Galmudug iyo Puntland. Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa magaalada Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen mowqifkooda ku aadan wadahadalada u socda Somaliland iyo Khaatumo. Wafdi wasiiraa uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay soo afjareen khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa kawaanka cusub ee loo dhisay magaalada Burco. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin aynu ku yar haka nooqa daryar oo adeega bulshada.